Idila'aantiinba daawadayaal, waa barnaamijkeennii su'aalaha kala gedisan aan ku weydiin doonno bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Kusoo dhowaada. Dumarkaad guursan lahayd walaal?
Waxaan dee guursan lahaa wax allaaliya wixii Ilaahay igu beego, dee taan la helaba waan Iga warsiin lahaa
Wallahi. Guursan lahayd walaal?
Waxaan guursan lahaa gabadh casi madow oo dee magaalada ku jirta.
Wallahi.
Waka.
Dumarkaad guursan lahayd walaal?
Dumarka tii yeeshoon.
Dumarkaad guursan lahayd walaal?
Kuwan guursan lahaa mise kuwan guursaday?
Kuwaad guursan lahayd.
Kuwan guursan lahaa, kuwan guursan lahaa Ilaahay baa ogtay. Kuwan guursaday waa badan yihin.
Hay, maxaa ka mid ah?
De waxaa ka mid ah dumar badan baa soo mara.
Hay, mid taajirada.
Taajirada nigada, taajiradaniyo.
Weli baa kaa soo martay?
May, maba fiicnaba.
Walle?
Walle.
Maxaad ku aragtay miya?
Waxaan ku arkay dee dumarku hadday lacag yeeshaan farahay ka baxaan, hadday doonto qoray samaysanaysa.
Dumarkeed guursan lahayd walaal?
Dumarka waxaan ku guursan lahaa dee horta dumarka dhuudhuuban baa fiican, ma garanaysaa? Dumarka buubuurana iska cayilan ma fiicna, ma garanaysaa? Marka dee mid buuban baa guursan lahaa, ma garanaysaa? Laakiin dee waxyaalo badanoo kaloo dee lagu qaataa jira, dee ay ka mid tahay quruxda, dhaqanka wacan, meeshuu kusoo jeedo qofku, waxyaalo badan baa lagu qiimeeyaa dee. Laakiin dad aad tiraahdo dee waan isjeclaa, waan heblaas dhaqaanaa, iskursanayna un maya, waxayna dee u eegto abiya isiriyo dee in qof meel wacan kusoo jeedo iyo inay qof qurux la tahay iyo inay dhaqanka quruxdu qalbiga weeyaan, maaha jiro keliya. Markaa taasaan guursan lahaa.
Dumarka teebaad guursan lahayd?
Dee tagu quruxda badan leh.
Wallahi, mise taajirad?
Mise waarmee tagu quruxda badan leh, taajirada ragga iyadaa guursatay.
Magacaygu waa Xamse Cabdi Axmed. Dib maa la wad weydiin karaysaa su-aashaada.
Xamse, waxaad noo sheegtaa habeenkii waxbaad ku seexataa, subaxdiina aad ku soo toostaa.
Denigiskaa ku seexdaa kusoo toosaana.
May, maad garasaasha.
Walaal, magacaygu waa Muwaarig Maxamed Maxaad. Waad weydiin kartaa walaal su-aashaad weydiinaysa.
Maariga walaal, waxaad noo sheegtaa wax jannada laynooga saaray aan adduunyada ku haysanno.
Walaal, su-aasha ayadaa haddaan isku dayo, waxaan u malaynayaa inay tahay biyaha.
Tankiis, waad garatay, waad garatay, mahadsanid.
Walaal, magacaygu waa Askariyo Salebaan. Kolley telefishin ahaana aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Bal inaad weydiisay su-aashana xoogaa aad baan ugu faraxsanay.
Waxay ku odhanaysaa Sikariyo su-aashu wax ka hor baxo aad soo noqon.
Bal kolley su-aasha haddaan isku dayo, walow yara adag tahay, waa nafta bini'aadanka ku jirtaan malaynayaa.
Waad garatay, thanks, thanks.
Waan ku dhaway walaal, magacaygu waa Cabshiid Axmed. Waad weydiin kartaa.
Waxay ku odhanaysaa Cabshida su-aashu quruxda nebi baa qaatay, quruxda waa la kala badhay, badh waxaa la siiyey bilaadan, badhna nebi baa la siiyey. Bal nebigaa noo sheeg.
Kolley su-aasha hadda isku dayo waxa weeye Nebi Yuusuf.
Waad garatay, thanks, thanks.
Magacaygu waa Sultaan Maxamed Cabdilaahi. Su-aashana weydii.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa xilli maa la aasaasay afka Soomaaliga?
Waxaa la aasaasay afka Soomaaliga 1340.
Maymaad garad, waa mahadsantahay, thanks.
Magacaygu waxaa weeye Cabdisalaam Cabdi Jaamac. Waxaan ku si fiican baan arkay.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa xilli maa joornaalka la sameeyey?
Joornaalka markaan isku dayo waxaan malinayaa 1972-dii.
Waad garatay, mahadsanid, mahadsanid. Adoo magacaa ku bilaabaysa ad aragtaa.
Walaal, magacaygu waa Xamse Cumar Bile. Waan soo dhaweynaya kulli barnaamijkan adigoo Deeqa iyo saxaafaddaba.
Waaya Xamse, waa mahadsan tahay. Waxay ku odhanaysaa su-aashu maraad necabta inaad gashato, markaad gashatana aad arkay.
Maraad necabta inaad gashato, markaad gashatana aanad arkay. Su-aasha wallaahi haddaan isku dayo, maraad jecesha inaad gashato, markaad gashatana aanad arkayn, nimniga isku maran ugu arkay kullitaa.
Magacaygu waa Liibaan Xuseen Maxamed, waanaan ku dhowahay su-aasha, waad weydiin karaysaa.
Su-aasha Liibaan waxay ku odhanaysaa labada aayadood ee Qur-aanka ugu miisaanka culus bal noo sheeg.
Labada aayadood miisaanka ugu culus haddaan ru'aantii isku dayo waxaa weeye suurata Albaqra iyo suurata Aliqra.
Maymaad garanteen kastoo mahadsan tahay. Odayaalka waxaa nugu soo gabagaboobay barnaamijkeennii su'aalaha kala gedisan aanu ku weydiinanay bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Daawadayaal, barnaamijkan barnaamijkaaga intaan ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo fi amaanillaah.